Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa kulan la qaatay daneeyayaasha iyo madaxda daladaha madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland. Kulankan ayaa ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana kulankan lagaga hadlay muddada uu socday habka iyo hanaanka ugu wanaagsan ee loo baran karo Qur-aanka Kariimka ah iyo sidii loo horumarin lahaa xarumaha madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah lagu barto, iyo sidii ay wada shaqeyn dheeraad ah ay u dhex mari lahayd madaxda daladaha Qur-aanka Kariimka, madaxda daladaha madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana uu halkaasi kula hadlay madaxda daladaha madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda barista da'yarta Qur-aanka Kariimka ah iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka.
Gacmaha isqabsano, wax badan oo jirana ku sabirno, duruufo badan oo jira oo kuwaa ka hadlaysaan iyo kuwo kaloo imanayaba, in badan aynu ku sabirno, adkaysano, dadaallo. Runtii waa arrin runtii aanu diyaar u nahay inaanu anaguna dhinacayaga aynu qabano. Arrimo fara badan oo aada iyo aada muhiima baad ka dhawaajiseen. Kolleyba dib baan u eegi doonaa, waanu qornay wixii aynu insha Allahu qaban karno. Aniguna iminka waan ku cusubahay oo xog urursi, xaalkaygu dee waa xog urursi weeye. Arrimaha ah iminka ka hadasheen waxaa laga yaabaa qaar fara kale oo fara badanina inay jiraan. Sidaa daraaddeed iyada lafteeda waxaan jeclaan lahaa culimada inta nala joogto iyo inta kale ee aa isleedihiin maanta way suurtogeli weyd inaynu isku darno, inaynu soo ururino, uga howlgallo. Taasna runtii intaasaan ka odhanayaa. Arrimaha tababarka macalimiinta iyo koruqaadkeedu, iyadoo qodobad badan laga hadlay, qodobkaa waxaan usoo qaatay muhiimadda gaarka husiliya. Waxaynu ku dadaali doonaa, Ilaahayna weydiisanaynaa inuu noo suurtogeliyo inaynu ka dhigno qodobada ugu horeeya ee aynu insha Allahu ku talagelayno sidii aynu wax uga qaban lahayn.